أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وأرسلنا waan dirnay إلى مدين، إلى أولاد مدين، Madyan awlaaddiisii waxaan u dirnay akhaahum walaalkood fi nasab Shucayban, Shucayb ahaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkayow, ucbudullaaha, Ilaahay waxida, maa lakum ma lihdiin min ilaah, ilaah ma lihdiin, ilaahoo hayruhu hayrullah, Allah aan ahayn. Walaa tanqusuu, ha nusqaaminina, ha dhimina, almikyaala, beegga ha dhimina, walmiisaana, miisaanka ha dhimina. Araakum, waxaan idiin joodaa, bikhayrin, nicmo inaad ku sugantihiin, khayr. Wa innii anigu akhaafu, waan cabsanayaa, calaykum, dushiinna waxaan idinkaga cabsanayaa, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yowmkoo muxiitin cadaabuhu, cadaabkiisu uu waxba dhaafaynin. Saasuu yidhi Nabiyallaahi Shucayb. Ilahay wuxuu le waan dirnayo ree Madyan, ahla Madyana, awlaada Madyana. Madyankan nimay ka soo farcameen buu ahaa. Magaalo Madyan la dhaho asaga uu dhisayaa loogu magacdaray. Dadkii asaga faraciisa ahaa oo qoom iyo qowmiyadu weyn noqday weeye waxa Ilaahay uu u dirayo Nabiyullaahi Shucayb. Nabiyullahi Shucayb markuu markaa dacwadii koowaad u joodinayay, wuxuu yidhi qoomkiisii, wa kaanuu mushrikiin tabcan, mushrikiin bay ahaayeen, Ilaahay cibaadada aan u ifraadinin, ucbudullaha, Ilaahay keligii caabuda, cibaadada u badhaxtira, u gaar yeela. Limaada? Maa lakum min ilaahin hayruhu, ilaah kalaa ma jirinba, cid kaloo cibaado astaahisha oo uluuhiyada Ilaahay ku haysata la barbarigi karaan ban ifkan jirin. Saa daraaddeed asaga basaa mudan in la caabudo, asaga u gaar yeela cibaadada. Walaa tanqusu almikyaala waalmiisaan, waa waxay ku jireen diintuna asalkaa weeyo, towxiidka iyo iimaankay ka unkantaa, bacdigeed baa furuucda loo gudbaa, hadday tahay ma'muuraad iyo hadday tahay manhiyaad labadaba. Marka markii towxiidkii u saleeyey bacdigeed wuxuu u gudbay furuucdii fiqhiyada ahayd. Dhaqan xun oo kale aad leedihiin oo diintu aysan bannaynaynin inaad beegga iyo miisaanka dhintaan ood nusqaamisaan ayaad ku dhaqantaan, taana joojiya. Innii araakum bikhayr, waxaan idiin joodaa inaad barwaaqaysan tihiin, aad nicmaysan tihiin, hanti inaad ka dharagsan tihiin. Waxa idinku kallifa khiyaanada noocana inaysan jirin. Ninka Ilaahay markuu u nicmeeyo oo hantiile uu yahay, khiyaano iyo dabagurid xoolaha dadka uu dabaguro dee uma baahnaba, Ilaahay baa deeqayba, muxuu rabaa? Waa waxaan iskeeni karin. Hantiilayaal dad hodan ahoo qani ahaa tihiin, maya, nicmo badan baad haysataanoo Ilaahay baa nicmo iyo barwaaqo iyo badhaadho idinku nicmeeyey. Haddii aad nicmadii Ilaahay ugu shukrin weydaanoo xaqii aad raaci weydaan, nicmada Ilahay waa qaadanaya. Iska jira nicmada ilaashada. Innii araakum bikhayr wa innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin muxiit. Haddaad sii saarnaataan ishraaggan iyo cisyaankan iyo ummadda xoolaheeda baadilka lagu cunayo, waxaan idinkaga baqayaa inuu idin qabto cadaaba yowmin muxiit, maalin cadaabkeed. Maalintii baa Ilahay muxiit ku sifeeyey, maxaa yeelay maalinta iyadoo cadaabku dhex dhacaya, maadaama maalintii waqti cadaabeedkii ay tahay, cadaabkii aan waxba dhaafaynin ee ixaataynaya dhan kasta qofka kaga imanayay ayaa maalintii lagu sifeeyey. Ee wax ixaataynaya waa cadaab. Wayaa qowmi, qowmkayow, awfu lmikyaala, beegga oofiya, walmiisaana, miisaanka oofiya, dhammaystira, bilqisti, bilcadli, garsoor ku oofiya. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka nusqaaminina, ashyaa'ahum, xoolahooda ha ka nusqaaminina. Walaa tacdaw, ha fasaadinina, ha bi'inina, fi lardi, ardada ha ku fasaadinina, mufsidiina xaala atiin kuwii fasaadinaya. Waa xaala mu'akida licaamiliha. Nabiyallaahi Shucayb wuxuu yihi qowmkayo, awfu lmikyaala waalmiisaan, miisaanka iyo beegga iyo miisaanka atimuuhumaa, dhammaystira, bilqisti, garsoor ku dhammaystira. Markaad idinku dad aad u beegaysaan, u miisaamaysaan.
Markaad idinku soo beeganaysaan, soo miisaamaysaan, labadaba garsoor ha ahaado. Garsoor sida cadaaladda ee xaqa ah ee beeggaasi uu in wax loo beego loo beegto ku xaqa ah, wax loo miisaano loo miisaanto ku xaqa ah, sida ayada yeel. Ha isweydaarina oo markaad idinku dadka u beegaysaan u miisaanaysaan ha dhimina, markaad ka soo beeganaysaan ka soo ha oofinina, ha isdabamarina. Labada goorba si cadli ahoo siman oo sidii xaqa ahayd saa iyada ku dhaq. Awfu atimu awfulkayl walmiisaana bilqisti. Cadliga waxaa la sheegay in laga wado oo tafsiir kale ah lisaan miisaanka carabkiisa inuu cadaalad ahaado, dhinac uusan u badanin marka wax la miisaamayo. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Tii hore maxay ahayd? Walaa tanqusu lmikyaala walmiisaan. Tanna walaa tabkhasuu, ha ka nusqa, laa tanqusuu laa tabkhasuu, waa isku macno. Culimadu waxay u fasireen waa tacmiimun bacda takhsiis. Tii hore waxaa la nusqaaminaya beegga iyo miisaanku ahaa, tanna waxa ha dhimina dadka xoolahooda ha ka dhimina laleeyahay waa wax guud, wax guud wey. Wax kastoo baksi gala oo khiyaano gala oo dadka xoolihiisa lagu cunayo ha samaynina. Wax kasta ka ahaya ku kala ahaya maya. Baksigan waxaa laga wadaa xoolaha dadka si kale in loo cuno, sidii hore aan ahayn. Madii hore waa caan baan ku yidhi, sidii hore iyo siyaabo ka badanba xoolaha dadka ha ku dhimina yay ahayd. Hadda waxaa weeye maya, waa laba kala tafsiiro. Tabkhasunaas waxaa lagu wadaa xoolaha dadka ha ku cuninoo ha ku nusqaaminina sariqadii, xayootadii, xatooyadii iyo khiyaanadii iyo weerarkii iyo dhicii iyo siyaabo kale. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Dhulka ha fasaadinina idinkoo fasaadinaya, ha ku fasahaadinina macaasi iyo ishraaq iyo diinta ood wax u dhintaan. Diinta haddaad wax u dhintaan, dunyadina way halaabi, aakhiradii mustaqbalkahaydna way halaabi. Fasaad marka adduunyadii dhan waxay noqonaysaa tulla fasaadiyay noqonaysaa. Baqiyatullaahi, xalaasha Ilaahay baa khayrun khayr badan, lakum idinka idiin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa Ilaahay rumaysan haddaad tihiin. Wamaa lakum wamaa ana animiihi bixafiidin kii ilaalinaya calaykum calaa acmaalikum, acmaashiinna iyo waxaad samaynaysaan kii dhowrayo ilaalinaya anigu mi ihi. Nabiyullahi Shucayb saas yidhi. Baqiyatullaahi, hadhaaga Ilaahay ee Ilaahay uu idiin reebay, macnaha markaad dadka xoolihiisii siday ahayd xaqay ahayd aad siisaan, inta xalaasha eed u xaq leedihiina idiin hadhayso, taasaa idinka khayr badan. Dhac iyo khiyaano iyo xooladeeda taasaa idinka khayr badan. Sidaa waa loo fasiray. Baqiyatullaahi, daacada iyo camalka khayrka ah ee Ilaahay agtii ku baaqi ahaanaya, Ilaahay hortii idiin yaallo, waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbik, taasaa idiin khayr badan in kuntum mu'miniin, haddaad dad iimaan la tihiin. Iimaankii horeba haddii laydinka helay, haa, inaad diinta ku dhaqantaan oo xalaal martaan yaa idiin khayr badan. Laakiin camalka khayrka ah ee aad qabsanaysaan iyo waxa sharta ah baa laydinka reebood ka joogsanaysaan, markay middaa laftirkeedu khayr idiin noqonayso, idin anfacayso, waa shardiga haddii la helo in kuntum mu'miniin ah, shart aliimaan haddii la helo, meeshaasay wax ka dhismaan. Haddaadan iimaankii helin, acmaashii aad qabsanayso dhan wax khayr kuu noqonaysa marka baatil, saas baatil bay noqonaysa, haba'an manhuuran bay noqonaysa. Ama waxaad dhahaysaa baqiyatullaahi, Ilaahay xalaashiisa idiin hadhay baa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin musadiqiina lii, ani haddaad i rumaynaysaan oo waxa aan idiin jeedinhayo idin amrayo inuu khayr idiin yahay, maslaxo idiin yahay, haddaad ba aaminsan tihiin wey. Wamaa ana calaykum bixafiid, anuma ihi kii idin ilaalinaya idinka acmaashiinna ku inaan ilaaliyo loo soo diray oo weliba aan idinku abaalmariyo, anu kaas ma ihi. Waxaa la ii soo diray inaan idiin digo, inaan idiin naseexeeyo, inaan wax idiin sheego. Waqad acdartu xiina andartu, wax laigu dagaalana male haddaan wixii waajibkaga idin gaarsiiyey, khalaas, anu waa fidqa baxay, wax la ii haysta ma laha. Laqad acdara man andar. Wamaa ana anigu mi ihi calaykum bixafiid, ku xumaha idinka ilaaliya mi ihi. Qabaa'ixda iyo xumaha aad ku dhacaysaan waaridka mi ihi. Hadaa idinku doorataan ood kasbataan xuma, Nicmihiinna aad leedihiin adduun iyo aakharo, adduun iyo aakharaba. Wamaa ana calaykum bixafiid, anuu ma ihi nicamta aad ku sugantihiin kii idiin ilaaliya, ma ihi, ma idin ilaalin karo. Nicmada aad haysataan noocay ahaanba ha ahaatee dadow idinka ilaashada. Diintu idiin ilaalin mayso hadday iska qoranta oon lagu dhaqmaynin. Ambiyada Ilahay, rususha Ilaahay iyo culammada idiin ilaalin maayaan. Nicmada aad haysato adigaa la rabaa inaad ilaashato ood ku ilaashato Ilahay ood raadli geliso. Haddaad Ilaahay cadho geliso, nicmada Ilahay waa qaadinaya subxana wa tacala, niq buu ku bedelaya subxaana wa tacala. Sidaasna waa loo fasiray. Qaalu waxay dhaheen: yaa Shucaybu, hoy Shucaybu, asalaatuka, adiga salaadaada, asalawaatuka, salaadahaada miyaa ta'muruka, adiga ku amrayso, an natruka, inaan ka tagno, maa yacbudu, waxay caabudayeen, maa yacbudu, waxay caabudayeen, aabbaa'unaa, awowyadaannadii aan ka soo joodnay waxay caabudayeen, oo mase an nafcala, inaan samayno, fii amwaalina, xoolahanaga, maa nashaa'u, waxaan doonno inaan ku samayno? Ma salaadaada ku amraysa? Innaka adigu la anta, adigu alxaliimu baa tahay, kii caaqil ah, alrashiidu, oo toosan yaaba tahay. Waxay dhaheen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalawaatuka waa la akhriyey in la jamciyo, qiradaasna loo badan yahay. Asalaatuka in la ifraadiyana waa la akhriyey. Salaadaada aad tukanayso mayaa ku amraysa inaan diintii aan haysan aan dhaafno oon tawxiid iyo wax jinni ood sheegaysa aan u baxno? Ayaga siday leeyihin. Maya xoolaha annaga aniga Ilahayna siiyey saan rabna inaan ugu dhaqanno, saan rabna aan u tasarrufno. Ma salaadaadaa ku amraysa inaan saa u dhaqanno? Maxay ka wadaan ereygan asaga ah? Nabiyullaahi Shucayb wuxuu ahaa baa la yidhi nin salaad badan oo tukasho badan. Marka waxay leeyihiin waxaad ku hadlayso wax qof caaqila oo toosan uu ku hadla ma aha. Haddaan fiirinay wax hadda aad salaadda leedahay yaad ku mashquushay ood fikir ka dhigatay oo dadka kaga dhex baxday, sahwi iyo wareer iyo khawaatir iyo waxyaaba aan loo baahnayn oo iska junuuna waalni ah yay kugu beertay. Marka waxaad ku hadlayso wax waxaa weeye qof ee xoogaa caqligiisa uu dhinmay uu ku hadlahay. Marka waa istihzaa iyo jeejees bay ka tahay. Asalaatuka waxaa loo fasiray inay tahay qiraa'atuka ta'muruka, waxaad akhrinayso Ilaahay baa igu soo dejiyey leedahay, ma waxaasaa ku amraya sidaan u dhaqanno? Wax jira maa waxaad sheegaysa. Saasay ka wadaan. An natruka maa yacbudu aabaa'una, aabbayadaannadii waxay caabudi jireen weeye macnuhu, laakiin eraygu waxay hadda caabudayaan waa xikaayatu alxaali almaadiya xaalan, wixii horey u dhacay baa hadda laga warramaya. Wa an nafcala fii amwaalina maana, xoolaha anagu saan rabna inaan u galno, ninkaan rabna aan dhaxno, ninkaan rabna aan siino, ninkaan rabna aan ka nusqaamino, saan rabna aan u galno. Innaka la anta alxaliimu alrashiid, ereygan waxay ka wadaan baa layihi bididdi, wax hadda noo muuqda didkiisa. Adigu ku caaqila oo toosan baa tahay, soo ereygu maaha, bilcagsi bay ka wadaan. Innaka la anta asafiihu alghaawi, dabbaal dhunsan baa tahay, saasay ku dheheen. Ama waa istihzaa, innaka la anta alxaliimu alrashiid, wallaahi nin caaqilo toosan baa tahay. Waa marka qofka yani aad loogu jeejeesahay. Maya, innaka la anta alxaliimu alrashiidu bizacmika, saad sheeganayso nin caaqil ahoo toosan oo dad inuu hogaamiye rabaaba tahay. Tafsiir saddexaad. Tafsiirka afaraad, innaka la anta alxaliimu alrashiid ayaad ba ahayd agtaannada nin caaqila oo toosan oo raganimo iyo kudayasho mudan oo aan bashiisanayno amaan samadoonyada ku darsannaa aan islahayn baad ahayd. Waxaan wax adiga oo kale ku quruxsanaan lahaa ma aha. Waxaad la imaatay maanta inaad dhaqankaaniga diintaanadii bedelaad hadda wadda, tolkaa inaad kala jebiso, usha isugu dhiibto iyo seefta oy fikirka ku kala boodaan iyo diinta ku kala jabaan baad waddaa. Haddee sidan si lagaa filahayey ma aha. Nin toosan baad ahaan jirtay, xaggee lagaa asay? Qaal wuxuu uhi: yaa qawmi, qowmkayo, ara'aytum, bal ii warrama, in kuntu haddaanahay calaa bayinatin, wax cadku ku sugan, bayinadoo min Rabbii, Rabbigay xaggii ka timid, warasaqanii, Ilaahay hadduu i irsaaqay ka warrama, warasaqanii minhu, xaaluu Ilahay xaggii ka socdo, risqan, risqigoo xasanan, wanaagsan. Wamaa uriidu, dooni maayo, an ukhaalifakum, inaan idiin dabamaro, ilaa maa anhaakum, waxaan idinka reebayo, canhu asaga. In uriidu, maa uriidu, dooni maayo, ila alislaaxa, hagaajin mooyaane, ma statactu, intaan kari karo. Wamaa tawfiiqii, karsiintaydu ma aha, ila billaah, Ilahay xaggii mooyaane. Calayhi, calallaahi baan tawakaltu, cuskaday, ku kalsoonaaday, talada u dhiibtay. Wa ilayhi, ilallahi umbaan uniibu, arjicu, u noqonaya. Jawaabtaasu asiga loo celiyey.
Bal ka warrama qoomkayo haddaan bayino cad, xujo cad iyo sultaan cad iyo burhaan cad oo xagga Ilaahay ka imaaday, waa waxyigii iyo taayiidka Ilaahay uu ayidaye, taa haddaan ku suganahay. Warasaqanii minhu risqan xasanan, risqi wanaagsan Ilahay waa igu irsaaqay. Waxba idinkagama rabo, waxaan idin gaadhsiinayo Ilaahay baa ideeqay. Nabiyullaahi Shucayb wuxuu abaa hantiile, hantiila buu ah, risqan xasanan buu Ilaahay igu irsaaqay. Warasaqanii minhu risqan xasanan, Ilaahay waa i ayiday oo xujo iyo burhaan iyo waxyi buu igu ayiday. Risqi xasanoo wanaagsanna waa igu irsaaqayoo cilmi iyo macrifo iyo aqoon iyo hadyi buu Ilaahay siiyey. Cilmigu diinta Ilaahay uu ku baro waa nooc risqiga ka mid, Ilaahay baa bixiyo dadka ku irsaaqo. Saasna waa loo fasiray. Ma rabo waxaan idinka reebaya inaan idiin dabamaro, ma rabo waxaan idinka reebayo, waxaan idinka idinku dhibaya ma laha. Wax ani intaan idinka idinka reebo inaan ani fuulo oon sameeyo aan rabo ma aha. Qowlkayga iyo ficilkaygu isma khilaafsana wey, isma khilaafsana. Hadduu khayr yahay anigaa baan ka aalle, waxaan isaga anaaba samayn lahaa, inaan idinka reebo jooji. Waxaan aad ku jirtaan hadduu wanaag yahay anaaba idinka hormari lahaa, idinka inaan idinka reebo jooji bay. Laakiin wuxuu wax wanaaga ma aha. Saa daraaddeed idinkana inaad ka reebtoontaan anigana waa ka sii fogahay wey. Qowl iyo ficil iskhilaafsan ma qabo. In uriidu ila alislaaxa ma statactu, intaan kari karo inaad hagaagtaan umaan raba, xaqa ku toosnaataan. Wama tawfiiqii ila billah, awooddana Ilaahay baa iskale. Ilaahay baa wanaagga dadka karsiiya. Ilahay inuu ii karsiiyo oo ii fududeeyo sabiila alkhayr yaan Ilaahay ka rajaynaya. Tawfiiqdu waxaa weeye khalqu qudrati taaca fi lcabdi, addoonka daacadda la awoodsiiyo, la karsiiyo wey, loo fududeeyo, loo macaaneeyo, macsiyada la nacsiiyo. Calayhi cala Allaahi baan tawakaltu ku kalsoonaaday, talada isagaan u dhiibtay, Ilaahay baan ictimaaday. Wa ilayhi uniibu, asagaana u noqonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii igu dhaco dhibo i gaadho asagaan ola noqonayo, Ilaahayow iga qaad baan dhihi kurbadeyda. Ama ilayhi ilallahi baan uniibu lilxisaabi yowma alqiyaama, maalinta qiyaama asagaan xisaab ugu noqonaya. Laftirkayga waajibaad baa ii yaalla la igala xisaabtami doono, idinka keliya ma ah. Wayaa qowmi, qowmkayow, laa yajrimannakum, yuusan idinku xumbaarin, shiqaaqii, aniga khilaafkayga aad i khilaafaysaan, an yusiibakum idinku dhaco milu maa asaaba wixii ku dhacay qowma Nuux, Nuux qoomkiisii calayhi salaam, aw qowma Huudin, Huud qoomkiisii calayhi salaam, aw qowma Saalix, Saalix qoomkiisii calayhi salaam. Wamaa qowmu Luutin, Luut qoomkiisii ma aha, bibaciidin kuwii fog, minkum idinka idinka fog. Wamaa qowmu Luutin, Luut qoomkiisii ma aha, bibaciidin qoomkaasi ku baciidoo fog, minkum idinka idinka fog. Qoomkayo, shiqaaqa aad ishiqaaqaysaan aniga waa khilaafka, dabamarka, dhambalanka aad iga dhambalmaysaan, hareermarka iyo barbarmarka aad iga ibarbar maraysaan. Labada qof markay intay ra'yiga ku kala tagaan, mid kale arkaaba wada qaado, shiqi u qaado, barbar u qaado, yaa shiqaaq la yidhahdaa. Khilaafka noocaas aad khilaafaysaan yuusan idinku xumbaarin, idiin kasbin, idinku keenin inuu idinku dhaco cadaabkii qowmu Nuux ku dhacay. Qaraq buu ahaa, tuufaan baa lagu halaagay. Aw qowma Huudin, Nabiyallah Huud qoomkiisii, Caad weeye, halaagii asiibay inuu idinku dhaco yuusan idinku keenin. Waxaa lagu halaagay dabayshii dhibka badnayd. Aw qowma Saalix, Saalix qoomkiisii sayxadii baa lagu halaagay, qayladii yaa lagu halaagay iyo rajfadii isla socda. Wamaa qowmu Luutin, Luut qoomkiisii, minkum bibaciid, idinkama foga. Zamaan ahaan bay idinka fogoyn, waa isku dhawaayeen baa taariikh ahaan, taariikh dhow ku dhoweeya maya, makaan ahaan idinkama fogo. Diyaaru qowm Luutin iyo kuwan reer Madyana way isu dhawaayeenoo way isa saarnaayeen. Waa tafsiir laba. Maye, cadaabkii qowmu Luut qabtay idinkama fogo, ayagoo waxay ku kasbadeen cadaabkii asaga ahaa kama fogidiina, waad haysaan. Wixii cadaabkii asaga foolxumada badnaa qoomka u soo jiiday kuwa ka dheeroo ka durugsan ma tihiine, kuwii cadaabka asaga ah wixii nimankaa u soo jiidaad ku dhex jirtaan, digtiin qaata. Wastakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu noqda ilayhi ila Allah, Ilaahay u noqda, toobad ugu noqda. Ina Rabbii Rabbigay raxiimun, alla naxariis badan wey oo naxariista, wadiidun licibaadihi alkhayr, addoomihiisa wanaagga kala jecel weeye subxaanahu wa tacaala. Wastakfiruu rabbakum, Ilaahay waxida intaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidka iyo islaamnimada qaadataan, marka islaamnimada Ilaahay idinku dhaafo, sidaa dembi dhaaf ku dalba, haddana u noqdo taacaadkii iyo wanaaggii iyo samihii ood meeshaa ka sii wadaan, Ilaahay ugu noqda.
Ina Rabbii raxiim, Rabbigay waa u naxariis badan yahay ninkii toobad keena, waa u naxariisanaya. Waduudan haddana waa sii jeclaanaya, Ilaahay wanaagga ayuu ugu kaalmaynaya subxaanahu wa tacaala. Waduud waxaa la yidhahdaa macnaha wuddi baa laga keenay jacayl. Ilaahay baa addoomihiisa jeceloo wanaaggu la jecel yahay. Maya, waduud mawduud weeyo, asagay addoomihiisu jecel yihiin. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, fahmi mayno, kaiiran, wax badan oo mimaa kii taquulu aad sheegaysa ah. Wa inna annagu la naraaka, waxaan kuu aragnaa, daciifan, ku taag daran. Wa inna annagu la naraaka, waxaan kuu aragnaa, fiinaa xaalad ku sugan tahay, daciifan baan kuu aragnaa, ku taag daran. Walowlaa rahtuka, cashiiradaada iyo qoladaada haddaysan ahayn, la rajamnaaka, waan ku dhagax dili lahayn. Wamaa anta, adu ma tihid, bicasiizin, ku sharifan, calaynaa, annaga agtaanada ku sharifan ma tihid bay dheheen. Saa foolxun bay nabiga Ilahay ula hadleen. Shucaybo, maa nafqah, fahmi mayno, kaiiran mima taquul, wax badan oo daldalayso fahmi mayno, waa diidnay, waan diidnay wey. Innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun, ma fahmayno wax badan ood sheegayso. Adiga haddaan ku miisaannana agtaanada waxba kama tihid, agtaanada kama qiimaysnid, nin aan awood lahayn baan kuu aragnaa. Haddaan inaan tilaab kaa qaadna aan damacno, nimaan isdifaaci karin baan kuu aragnaa, saasaan kuu aragnaa. Maya, waxaan kuu aragnaa nin xagga annaga daciif ku ahoo aan agtaanada qiimo ka lahayn, agtaanada nimaan qiimo ka lahayn oo casiiz calayna aan nagu ahayn baan kuu aragnaa. Aan yacni aan agtaanada cis iyo ixtiraam midna aan ku lahayn baan kuu aragnaa. Maya, waxaan kuu aragnaa daciifan, ku daciifaan kuu aragnaa oo indhala, acmaa buu ahaa baa la yidhi malahi Shucayb. Inkastoo tafsiirka laga doodayo oo culamada qaar ay leeyihiin ambiyada acma inay noqdaan, indhaha dam inay noqdaan oo lixaadka indhaha ay beelaan kuma bannaano, naqsi bay keeni. Walowlaa rabbuka la rajamnak, waxaan kugu cisaynaa qoladaad ka dhalatay. Maxaa yeelay dad ee manco laho, awood laho, isdifaacana waa yihiin. Haddii annagayna nagu diin yihiin, adiga ka dhashay haddaan wax ku yeelo inaan qalbigooda waxgelinaan ka baqayna, kuwaasaan kugu cisaynaa bay dhaheen, kuwaasaan kugu cisaynaa. Kuwa haddaysan ahayn dhagax baan kugu dili lahayn, dhagax. Larajamnaak, laqatalnaaka aqbaxa qitla, hab dad loo dila habka u foolxun yaan kugu dili lahayn. Markaas waxay ku khatibeen: wamaa anta calayna bicasiis, adugu agtaannada waxba kama tihid, ku qaali nagu ah, sharaf nagu leh, aan cisaynayno ma tihid adugu. Wamaa anta calayna bicasiis, calayna cindana bicasiis kuma tihid, ku shariif ahoo qiimaysan meel dhac leh ma tihid. Qaal wuxu uhi: yaa qowmi, qowmkayow, arahtii, aniga cashiiradeyda miyaa acazu, idinla qaalsan, calaykum, idinka idinla qaalsan, min Allahi, Ilahay idinkagala qaalsan? Wattakhadtumuuhu, Allah waxaad ka yeelateen, waraa'akum, xaal uu ku sugan yahay, dihriyan baad ka yeelateen. Wattakhadtumuuhu, Ilahay waxaad ka yeelateen, dihriyan mambuudan, ku la tuuro, waraa'akum, xaggiina dambe laga tuuro yaad ka dhigateen. Wattakhadtumuuhu, Ilahay waxaad ka dhigteen, waxaad ka yeesheen, dihriyan, ku la tuuro, waraa'akum, xaggiina dambe laga tuuro aad ka dhigteen. Ina Rabbii, Rabbigay, muxiitun, kii koobaya weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan waa la socda Ilahi subxana wa tacaala. Khatiibu lambiya buu ahaa, nin fasaxo badan buu ahaa, khatiibu lambiya, hadal kala hoos bixi maayaan. Wuxuu ihi: qoomkayow, aratii acazu calaykum min Allah, boqolada aan ka dhashay yaa Ilaahay idinkala qiimo badan? Ilahay baa isoo diray, hadalka Ilahay baa idiin gudbinayaa, tubta Ilahay raadsada, Ilahay waxaydan inaan leeyahay. Markaad saa u hadlaysaan, Ilaahay qoomka aan ka dhashaad ka qiimaynaysaan sooma? Waa idinkala sharaf badan. Allihii isoo diray dhabarkaad ka tuurteen iyo awaamirtiisii iyo diintiisii oo dhan dhabarkaad ka ganteen sooma? Ina Rabbii bimaa tacmaluuna muxiit, ma u godiyey waxaad samaynaysaan Ilaahay, yani ma artay, ma seegna, waa ixaataynaya, cilma ixaata, cilmi koobahaya ayuu Ilahay la socda subxana wa tacala. Wayaa qowmi, qowmkaygu, icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, wax aad ku sugan tihiin ku shaqeeya. Innii aniguna caamilun, waxaan ku shaqaynayaa, bima ana calayhi, waxaan ku suganaan ku shaqaynaya. Sawfa mar dambaad taclamuuna ogaan doontaan, man ya'tiihi, ninkuu ku imanayo, cadaabun, cadaab, cadaabku yukhziihi, dulleeya, Iyo waman ninka huwa asaguba kaadibun fii qowlihi, qowlkiisa ku been sheegaya. Wartaqibuu, sugta, innii anigu raqiibun kii sugayaanahay, macakum, maca irtiqaabikum, sugashadiinna yaan idinla suganayaa. Qoobkaygu icmaluu calaa makaanatikum, calaa tamakunikum, waxaad haysaan eed gacanta ku haysaan, shirkiga, baadilka, ilaahay khilaafka, ka asaga hayaban ku sugnaada. Aniguna caamilun, waxaan ku camalfalayaa bimaa ana calayh, diinta aan haystaan ku dhegnaanaya. Ilaahay baana kala saaray subxaana wa tacaala. Waad ogaan doontaa man yatiihi cadaabun yukhziihi mina, midka cadaab ihaaneeya oo adduunyadaba ugu imaado ama aakhirada ugu imaado, midka idinka waa la ogaan doonaa wey. Cadaab ihaaneeya oo baabi'iya midkuu ku imaado bisababi camalihi wamaa huwa calayh, wuxuu haysan jiray sababteeda ugu imaado. Waman huwa kaadib, ninka beenaalaha ee been sheegay, qowlkiisa ku been sheegay, waad ogaan doontaan. Wartaqibuu innii macakum raqiib. Aan korano, idinkana korta, anna aan sugdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala midkuu u hiiliyo oo adduunka subxaanahu wa tacala nusradiisa uu siiyo iyo midkii Ilaahay u ciqaabo aan suganno. Bas halkaas warka ku dhammaaday. Waxay sugtaan waa cadaabka Ilaah. Walamaa waqtigii jaa uu yimid amrunaa, cadaabka anigii markuu ku yimid, najaynaa, waan korinay, waan badbaadinay, Shucayban, Shucayb baan badbaadinay, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu, asaga lijirankiisa rumeeyey, biraxmatin baan ku badbaadinay, naxariis raxmaddu mina annaga xaggaanaga ka ahaatay. Wa akhadat aladiina kuwii waxaa qabatay dalamuu dulmiga falay assayxatu qayladii, fa asbaxuu way waa bariyeysteen jaasimiina xaalay yihiin kuwii dhammaaday fii daarihim. Fa asbaxuu way waa bariisteen fii diyaarihim, deegaanadoodii bay ku waabariisteen, jaasimiina xaalay yihiin kuwii la eday, kaan lam yaqnow, waaba ayagoon ku nagaanin, fiihaa daarihii ayaga ah. Alaa baraaruge, bucdan halaag limadyan buu u sugnaaday, kamaa sidii bacidad ay u halaagsantay Hamuudu, Hamuud say u halaagsantay Ilahi subxana wa tacaala. Wakii amraga aniga cadaabka aniga uu ku imaaday, amrunaa ay cadaabuna, ereyga amara la yidhahdo ama amarka ereyga la yidhahdo bimacna cadaab buu noqdaa, bimacnaa halaag buu noqdaa. Ilaa labaatameeyo magac, ilaa 20 iyo macno ku dhowaad ayuu kolley 16 kor waa u dhaafayaan. Intaa tafsiir uu ereyga amara ama amr ereyga uu luqada uu ku leeyahay. Hadda macna alcadaab walhalaag amarkan hadda lagu sheegay. Waxaa kaloo loo fasiri karaa amruna bilcadaabi, amarka anigii in la cadaabo aan ku amar bixinay, malaa'igta aan ku amarnay, saasna waa loo fasiri karaa. Markay ku imaatay najaynaa Shucayban, Shucayb waan badbaadinay, kuwii la jiray xaq ah ku raacay ee mu'miniinta ahaana waan badbaadinay, biraxmati mina, naxariis gaar ahon iyaga ugu naxariisanay oo nicmayn badbaadina ayaan ku badbaadinay. Qoladii dulmiga samaystay gaalada ahaa waxaa qabatay buu Ilaah yidhi asayxa, waa lagu qayliyey, qayladaa baabi'isay marka lagu qayliyey. Fa asbaxuu fii daarihim jaasimiin, way waa bariisteen deegaanadoodii ku waa bariisteen ayagoo jaasimiin ah, mayitiina sarcaa halka, waa dhammaadeen, waa halaagsameen, waa daadsan yihiin oo waa wada qandoodaan, eber kulligood waa dhammaadeen. Kaan lam yaqnuu fiiha, waxaad moodaa daartii siday u madhan tahay oo dad dhaqdhaqaaqoo socdo ay uga madhan tahay, weligeedba inaysan daarta ayada ku nagaanin ayaad moodaa bu Ilahi subxana wa tacala. Waa cidlo, amsad khalaa, eber bay noqotay. Ilahi wuxuu alaa baraaruga, bucdan limadyan, cadaab iyo halaag baa u sugnaatay reer Madyan, kamaa sidii baciidat Thamuudu, Thamuud ay u halaagsantay ayaan u halaagnay. Maxaa isugu shabahay? Culimadu waxay leeyihiin labadaba sayxo ayaa lagu halaagay, qaylo halkaasaa layska shabahay. Cadaabkii sayxada ahaa ee Thamuud halaagay, Thamuudka rajfa u dheeray ayaa kii asagahabaa halaagay, Madyanna kaasa halaagay, laakiin sayxadooda kala duwanaydoo middan reer Thamuud halaagtay xagga hoose ka imaanaysay, qaylada hoos ka soo baxaysa daraaddeed iyo hanqarhka qayladu ay leedahay yuu dhulku la lulanayey. Saas daraaddeed Qur-aanku marna rajfuu ka cabiray, marna muxuu ka cabiray? Sayxuu ka cabiray Qur-aanka, waa Thamuud ogow. Amaa qoladan Madyana ayagu xagga kore qayladu kaga imaanaysay, laakiin mutlaqu sayxa halaag ah ayay wada haystaanoo saasaa laisugu shabaxaya. Walaqad xaqiiqii arsalnaa waan dirnay Muusa baan dirnay, biaayaatina aayadaha annagii baan la dirnay, wa sultaanin sultaan iyo xujaan la dirnay, sultaankoo mubiinin cad buu Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaa Fircawna baan u dirnay iyo wa mala'ihi madaxyaweyntiisii, fattabacuu way raaceen amra Fircawna, Fircawn amarkiisii bay raaceen. Wamaa amru Fircawn, Fircawn sadiid ah oo toosan ma ah buu Ilahay subxana wa tacaala. Waan dirnay, Ilahay inta dhaartay yuu si dhabnimo ah Oo xaqiiqo ah yaan Muusa u dirnay calayhi salaam. Maxaan la dirnay? Aayadaha annagii baan la dirnay, aayadihii Towraad wa sultaanin mubiinin, xujo iyo baraahiin iyo mucjizaadna waa la dirnay cad oo bannaanka taalla xag Ilaahay inay ka socoto oo mucjizada. Maya, biaayaatina waxaa lagu wadaa aayadihii iyo mucjizaadkii la siiyey baa lagu wadaa. Sultaanna ushi basaa lagu wadaa. Oo maxaa loo kala saaray? Usha u weynayd oo u cajab badnayd, marka iyada gooni in laga dhigo way astaahishaa. Biaayaatina, aayadaha annaga sagaalka ahaa sideed ka midaan la dirnay, wa sultaanin ushina waan la dirnay, sultaanku mubiinin cad, burhaannimadiisu iyo xujanimadiisu bannaanka ay tahay. Yaanu dirnay Fircawn iyo madaxweyntiisii, ashraafu qowmi, qowmkiisii kuwii sharafta lahaa, madaxyooyinka ahaa ayaan u dirnay. Markay rabeen Nabiyallaahi Muusaagii Ilaahay hadiga ugu soo dhiibay inay raacaan, ma raaceen, xagganay aadeen. Fattabacuu amra Fircawn, Fircawn amarkiisay raaceen. Arrin la yaab le Ilahay baa ka sheekaynaya. Bal la yaabo Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nabigaan u dirnay inay raacaan, markii la rabay Fircawn bay raaceen. Fircawnna ninkii adna caqli garashata u liidata ninkii hayo wuu garanayaa meeshuu Fircoon dadku ku hogaaminaya baatilka wuu garanaya. Waxuu ku hogaaminayaa yani inuu rabbinimo sheegto, in asiga ilaah laga dhigto, duqyaan iyo qooq, takabur iyo kibir, waxaan xaq ahayn oo ninkii xaq yani caqli laba uu garanayo. Meeshii noocaa ahayd bay iska daba shubeen, xaqii loo dirayna way ka leexdeen. Ilahi wuxuu amru Fircauna birashiid, arrinta uu ku hogaamiyey iyo waxaa lagu raacay iyo wuxuu amray midna wax toosan ma aha buu Ilahi subxana wa tacaala. Yaqdumu qowma, qowmkiisuu hormaraya yowma alqiyaamati, maalintii qiyaamo wuu hormari, wuu hogaamin. Yaqdumu qowmahu buu hogaaminaya yowma alqiyaamati. Fa awradahum, wuxuu aroorinayaa annaara, naar buu aroorin. Bi'sa, waxaa baas lahaaday alwirdu, aroor baa baas lahaaday, wirdigii almawruudu la arooray, almakhsuusu bidami, cayka lagu gaar yeelay. Wirduhum haadaaw, aroorkoodaas ay naarta arooreen. Wa utbicuu, waa la raacsiiyey, fii haadihi tan addunyaa ee adduunyada ah lacnatan, lacnad baa la raacsiiyey. Wa yowma alqiyaamatina waa la raacsiiyey lacna. Biisa, waxaa baas lahaaday alrifdu, kaalmaa baas lahaatay, almarfuudu almucaanu, rifdigii almarfuudu loogu kaalmeeyey, almaqsuusu bidami. Rifduhum haadaa, kaalmadoodaas ayada ah weeyaan ba Ilahi subxana wa tacaala. Marka Fircawn hadduu dad amray, meeshuu dadka ku hogaaminaya waata Ilahi wuxuu uhi wuu ku hogaamin doonaa yowma alqiyaama, waa u hormari doonaa qowmkiisii buu u hormari doonaa, usha u qaban doonaa, way raacayaan. Markay raacaan naartii buu aroorin, si usii wado dalaq naartii buu aroorinaya, gelinaya. Bisan wirdi baa Ilahi subxana meel aroor baa baas lahaada Ilahi subxana wa tacaala. Maxaa yeele qofku markuu oon dareemo yuu horta arooraa. Muxuu u arooraa? Biyuu u arooraa. Biyaha markuu tagana muxuu biyaha ka helaa? Beer qabowsi iyo oonbax buu ka helaa. Ninkan waa arooriyey dadki, naar buu geliyey. Naartii haddee ma laga heli wax yani beerka qaboojiyo iyo wax lagu oonbax ma laga heli? Waa maya, gubashaa laga helay. Aroorkii marka la soo arooray waa baasaystay. Bi'sa alwirdu, wirdigii almawruudu la arooray, wirduhum haadaa baa u baas yeeshay. Ilahi wuxuu adduunyada intii la joogay lacnad baa la raacsiiyey, lacnadii Ilaahay baa lagu riday dadka iyo Fircoon iyo wixii raacay. Yowma alqiyaamatina lacnadii Ilaahay baa la haleeshiiyey, naxariistii Ilaahay in laga fogeeyo yaa fi dunya iyo walaakhira la raacsiiyey oo daba socotaba oon ka hadhaynin. Lacnadii Ilaahay bay la seexaybeen oon faaruqaynin, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Ilahay bi'sa rifdu almarfuud, bi'sa rifdu almarfuud, kaalmayntaas loo kaalmeeyey, lacnad la raacsiiyey, loogu kaalmeeyey yaa baas. Ma kaalmayn baa taas? Waa jeesjees iyo tahakum. Bi'sa rifdu, cadiyo iyo siismo yaa baas. Rifdigii almarfuudi almuctaa la siiyey, siismada la siiyey, lacnad baa la siiyey, Ilahay naxariistiisa laga fogaado way waxa la siiyey. Bi'sa rifdu, yani fansaaridu iyo ku lamaanayn yaa baas leh. Almarfuudu loogu lamaaneeyey. Rifdigu asalkiisu icaanaha way noqotaa, cadiyada siismadana way noqotaa. Waxay kale noqotaa markii shay shay aad u dunto inaad ku xoojiso, aad ugu dunto. Shay baad shay u duntay ood ku ladhay, inuu labadaa shay isxoojiyaan baadna ugu ladhaysa. Marka lacnadii Ilaahay baa saa loogu ladhay. Marka bi'sa rifdul marfuudu, kaalmayntii loo kaalmeeyaa baas yeelatay ama siismadii la siiyey maye, xoojintii lacnaddaa lagu xoojiyaa baas yeelatay. Lidaalika Ilahi wuxuu amarka asagan ka sheekaynay min anbaa'i alquraa, Tuulooyinkii iyo degaanadii akhbaartoodii weeye. Naqusuhu waan warramaynaa, calayka adigan kaaga warramaynaa. Minha waxaa ka mid ah qaryooyinka ayaga ah qaa'imun tu camiran baa ka mid ah, waxasiidun tu kharaab ah ayaa ka mid Ilahi subxana wa tacala kharibantay. Waxaas aan kaaga warramay waxaa laga soo bilaabaya xaggee? Walaqad arsalnaa Nuuxan ayaa laga soo bilaabaya. Halkaa ishaarada meesha bcidkii oo noqonaysa. Waxa aan ka soo sheekaynaynay fii suurati Huud aan kaga sheekaynaynay waa min anbaa'i alqura, deegaanadii iyo yacni dadkii hore ee taariikhaha lahaa akhbaartoodii wey. Waa kaaga warramaynaa, adigan kaaga warramayna. Minhaa qaa'imun wa xasiidun baa Ilahi subxana wa tacaala. Deegaanadii ayadaha waxaa ka mid ah deegaanadii laftirkooda iyo tuulooyinkii iyo guryihii hore wakhtiga asagaa la dhistay ku qaa'imahoo caamir ahoo camiran oo taagan baa ka mid ah, wa xasiidun mid kharaab ahoo kharrimay ayaa ka mid ah. Sida waa loo fasiray. Minhaa waxaa ka mid ah qaa'imun ku aathaartiisu ay baaqi tahay, aathaar ay ka baaqi tahayoo derbigii waxba taataagan, weli way dudusan yihiin, saqaf ma jiro, waxba ma jiro, albaaba ma jiraan, laakiin qaa'im weeyo, bacdu aathaarihi baa qaa'im, raadadkiisii waxyaaba ka midaa taagan. Iyo waxasiidun mid yani in maxa tirtirmay oo laa athara lahu, aan raad iyo athar midna lahayn. Wamaa dalamnaahum, dadka asaga ah maanan dulminin, walaakin dalamuu, ayagaa dulmiyey, anfusahum naftoodii. Oo famaa aghnat maysan difaacin, canhum ayaga kamaysan difaacin, aalihatum ilaahyadoodii, allatii aalihadu yadcuuna ay caabudayeen, min duuni illaahi ilaahay hayrkii xaal ay yihiin ay caabudahayeen, min shayin waxba kama difaacin, lamaa waqtigii jaa'a uu yimid amru rabbika, Rabbigaa ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa markay ku timid waxba kama reebin. Wamaa zaaduuhum amayna ziyaadin ilaahyada ay caabudi jireen hayra tatbiibin, halaag waxaan ahayn, khasaare waxaan ahayn oomaysan kordhinin baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wamaa dalamnaahum, kuwa ayagayn halaagnay ee baaba'a ee tirtirmay annaga ma aana dulminin, cadaabka aan ku dejinnay iyo ciqaabta aan saarnay kuma aana dulminin. Waxa naftooda dulmiyey ee waajibsaday tilaabta in laga qaado shaqaystay ayagay ahayn bu Ilahi subxana wa tacaala. Famaa aghnat maysan difaacin, maysan anficin ilaahyadii ay caabudi jireen, min shayin waxba kuma anficin. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala. Lama jaa amru rabbik, ciqaabtii rabbi iyo halaaggii rabbi markay imaatay ilaahyadii ma anficin, waxba ma taaranin, waxba kama difaacin oo ma hiilinin. Weliba wamaa zaaduuhum hayra tatbiib, hayra halaag, hayra takhsiir, khasaarin, khasaarin ay khasaariyeen, halaag ay halaageen waxaan ahayn uma kordhinin buu Ilahi subxaana wa tacaala. Wakadalika saasuu ay ahaatay, wakadalika wahakada sidaasay ahaatay akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisa, idaa waqtigii akhada alqura deegaanada uu qabto, walxaal hiya ayadu daalimatun tii dulmi samaysay ay tahay. Ina akhdahu ilaahay qabashadiisu aliimun tu daran weeye, aliimun tu xanuujisa weeye, taasoo shadiidun daran. Wakadalika akhdu rabbik, sidaa unbay ahaatay qabashada rabbi markuu ilaahay qabto alqura, qaryooyin uu qabto. Qaryooyin dembi male, ahl alqura baa laga wadaa, deegaanada dadka degan markuu ilaahay uu qabto oo ciqaabtiisa cadaabkiisa uu ku qabto dadkaasoo daalimiin ah, xaqa diiday, ilaahay caasiyey, yacni markuu ilaahay qabto qabashada ilaahay waa un sidaas, sidaasay u dhacaysa. Ina akhdahu aliimun shadiid, qabashada ilaahay aad bay u darantahay ilahay subxana wa tacaala, wayna aad bay dadka u xanuujisaa. Marka ilaahay markii macnuhu waxaa weye waa digtiin aayaddu oo sidai ummadaha u dhaqmeen oo xaqa u khilaafeen, hadday ummaddii Nebi Maxamed xaqa u khilaafto tilaabtii kuwa laga qaaday intaanba aakhirada la gaadhin adduunyada way imaanaysaa buu ilahay subxaanahu wa tacaala. Nabigu sala allahu alay wasallam xadiis wuxuu ku yidhi ilaahay laa yumli lidaalimi, ninka daalimka waa u kortaa, waa u kaadiyaa, waa daajiyaa, waa sabansabaa, xataa idaa akhadahu, laakiin markuu qabto lam yuflithu, ma sii daayo, bas waay. Qabashada ilahay hadday ku dhacdo waa ku tagtay. Markaasuu nabigu akhriyey isagoo u daliishanaya xadiidkiisa aayaddan ayada ah, wakadalika akhdu rabbik ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ina fii dalika marka asaga la soo sheegay waxaa ku sugan la'aayatan cibro qaadasho yaa ugu sugan liman ninka khaafa ka baqaya cadaaba alaakhira, aakhira cadaabkeedii ka baqaya. Daalika aakhirada yowmun yowm wey, yowmkuu majmuucun loo kulminhayo lahu asaga daraaddii annaasu dadkii loo kulminhayo. Wadalika yowm alaakhir yowmun yowm wey, yowmku mashhuudun la xaadirayo la isugu tegayo Ilahi subxana wa tacala yidhi. Ina fii dalika qisooyinkaas waxaa ku sugan, qisooyinkaas Laga qiseeyey, laga warramay qisada laftirkeeda ka warranka yuu ku sugan yahay. Maye, ina fii dalika halaagga iyo cadaabka laftirkiisa ayuu ku sugan yahay. Maxaa ku sugan? Laaya cibro qaadasha ugu sugan, lagu cibro qaato. Ninkii cibro qaadanaya, ninkii cadaab alaakhira ka baqahayuu cibro qaadasho ugu suganta. Cadaabka aakhira ninka ka baqaya iyo cibro qaadasho ugu suganta. Maxaa yeelay ninkii adduunyada intii Ilaahay u caasiyey ciqaabtii aakhirada loogu kaadin waayey adduunyada ciqaabta ay ku qabatay, dabcan kii aakharana wuu sugayaa, ciqaabtii aakharana way sugaysaa. Marka kaasi waa inuu cibro qaato oo intaan cadaabkii adduunyada oo horwadeen u ah cadaabkii aakharo uusan ku dhicin waa inuu ka leexdo ummadihii hore wadiiqadii ay ku halaagsameen isaga macnaheedu. Maya, cadaabka asaga ee adduunyada dadka ku qabtay yaaba loo deliishanayaa cadaabul aakhira. Maxaa yeelay cadaabka adduunyada dadka gaaladaa qabtay maa huwa ilaa namuudaj lilcadaabi alukhrawi, cadaabkii aakharaad yuu tusaale u yahay. Ilaahay markuu cadhoodo sidanoo kale ayuu wax u ciqaabaa wey. Meel ciqaabta loogu talagalay mujrimiintana wayba naga horraysaaba. Marka ciqaabta Ilaahay hadday sidanba u eg tahay, tusaalaheediiba hadduu kan yahay, tii dhabteed maxaad u malaysa? Maad sii cabsata soo maha? Marka ayada cibroqaadashaa ku sugan maalinta ayada yowmul aakhirka ah, yowmun majmuucun lahu nnaas, waa maalin dadka loo kulminhayo. Yowma yajmacukum liyowmi aljamc, yowm aljamci baa la yidhahdo, waa maalin dadka meesha ayada ah loo kulminhayo. Wadalika yowmu mashhuud, maalin la xaadirayo weeyo, ahlu samaawaati wa ahlu laradiina dhammaan meesha yay isugu tagayaan bu Ilahi subxana wa tacala. Wamaa nu'akhiruhu, maalinta ayada dib dhigi mayno, ilaa liajalin, liajli ajalin, liajli istifaa'i ajal, madal in la oofsado daraaddeed mooyane, ajalku macduudin la tiriyo, madal tirsan oo wax ka dhiman yihiin in la dhammaystirto ayaan u dibdhigaynaa. Saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Waxba yaan la soo dedejisanin, goormay dhacaysaa yaan la dhihinoo yaan la biciidsanin, waqti bay leedahay, waqtigeeda ka soo hormari mayso kana dibdhici mayso. Yowma ya'ti, yowma maalinta ya'tii uu imanayo cadaabka asaga ah, laa takallamu nafsun, naf hadli mayso, ilaa biidnihi, Ilaahay ogolaashihiisa mooyeene si kale ku hadli mayso. Fa minhum, dadkii waxaa ka mid ah shaqiyun baa ka mid ah, ku shaqi ah ayaa ka mid oo hoogay. Wa saciidun, wa minhum waxaa ka mid ah dadkii saciidun ku liibaanay, guulaystay yaa dadka ka mid Ilahi subxana wa tacaala. Maalinta ay maalinta ayada ah, yowma ya'ti laa takallam, cadaabka asaga maalintuu imaanayo, yowma ya'ti alcadaab, cadaabka asaga maalintuu imaanayo waa yowmu majmuucu lahu nnaas wa yowmu mashhuudun, maalinta iyadaa weeye naf hadli mayso Ilahi yidhi subxaana wa tacaala aan loo idmin, aan loo idmin. Waxa iyada anfaco oo dan ah ka hadli kari mayso Ilaahay inuu u idmo mooyee. Shafeeco iyo ergo Ilaahu hebel ha la saamaxa maanta ku hadli kari mayso Ilaahay inuu idmo mooyeen. Wax hadlayaba ma jirta maalinta iyada. Walaa yu'dina lahum fayactadiruun, inta loo fasaxo cudur daaran maayaanoo Ilaahayow waxaasaa igu kallafay odhan maayaan. Saasuu Ilahi subxaana wa tacaala. Fa minhum shaqiyun wa saciid, dadkii waxaa ka mida ku shaqi ah, wajabad lahu naar, naar ay u waajibtay bimuujabi waciid illahi, goodiga Ilaahay baa waajibiyey, Ilahay baa u goodiyey. Wa saciidun wajabad lahu janna bimuujabi wacdillah, Ilahay baa u qowlqaado u yabuhay. Dadku intaas unbay noqonayaan, intaasay noqonayaan. Maalin maalmaha ka mid a ayuu nabigu ka hadlay sacaadadii iyo shaqaawada ummadduna labadaa inay u soo kala bixi doonto ayuu nabigu sala Allahu alayh wasallam ka hadlay. Saxaabada qaar ka mid a waxay nabi Allow, hadday saa arrintu tahay, kitaabka annaga horay u qornaa ee sacaadihii shaqaadadu ay ku qornayd aan tala saarano, camalka aan ka tagno. Markaasuu nabigu, icmaluu kullun muyasaru limaa khuliqa lahu, camal fala ku kastoo idinka idinka mid ah waxaa loo fududeeyey wixii loo abuuray buu nabi sal Allahu alayh wasalam. Markaasuu nabigu akhriyey aayaddii ku jirtay suuratu alleyl, faama man actaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, ama man bakhila wastaghnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Marka ninkii shaqi ah shaqaawada camalkeeduu hayaa, saasaa lagu garan. Ninkii saciidana sacaadadii camalkeedii yuu adduunyada ku hayaa. Fa ama aladiina kuwii shaquu, yacnii dhur darsaday, hoogay, fa fi naari, naartay ahaanayaan. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha, fi naari waxaa ugu sugnaaday zafiirun, feedha kicin baa u sugnaatay, iyo washahiiqun, hiibhiibsi ayaa u sugnaatay. Khaalidiina way waari doonaan fiiha fi nnaar maa daamat isamaawaatu, samooyinku intay daa'im yihiin, waalardu, arda intay daa'im tahay, ilaa maa shaaa rabbu, Rabbigaa intuu doono mooyee.
Ina rabbaka Rabbigaa facaalun alla falid badan wey limaa yuriid, wuxuu doono alla falid badan wey, laa raadda liqadaa'ih. Ilahay waa kuwii ashqiyada noqday ee kitaabkoodii qadiimkaa uu qornaa ashaqaa, camal shaqaana camal falay, fa fi nnaari, naartay ahaanayaan oo gelayaan. Naarta markay galaan, naarta waxay ku leeyihiin ba Ilahi subxaanahu wa tacaala fiiha fi nnaar zafiir wa shahiiq. Zafiir waa sawd aad u daran wey, shahiiquna sawd daciifa wey. Marka hore awoodda leeyihiin oo cadaabku uu cunayo aad bay u hinraagayaan, marka dambana waxay kari waayayaan inay dhawaaqaan. Marka sawdkooda ayaaba sii guray. Faminhum shaqiyun wa saciid, lahum fiiha zafiir wa shahiiq. Midda kale waxaa loo fasiray inay sawta ximaar leeyihiin. Zafiirku waxaa weeye nahiiqa ximaarka, marna kor buu u jiidaa, marna wuu soo celiyaa. Xooluhu sidaa ma aha, cidooda ama horey bay u wada bixiyaan ama way celceliyaanoo danan ahaan weeyaan. Asaga basaa sawdkaas ku ciya dameer, sawd foolxum, ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Hiiq buu leeyahay, hore ku jiidi, haddana wuu soo celi sawdka. Zafiirku waa midka wax kor u jiidahay, shahiiquna waa midka uu soo celinayo. Zafiirka sawdka xalqiga ka yeedho, cunaha ka yeedho wey. Shahiiqa sawdka xabadka ka yeedho wey. Waa loo fasiray. Lahum fiiha waxay leeyihiin zafiirun, sawd adag bay leeyihiin, wa shahiiqun ku yani tabar daranna way leeyihiin. Ama sida culimmadu ku laqban jirtay, lahum waxay leeyihiin fiiha zafiir, waxay leeyihiin feedha kicin bay leeyihiin, iyo washahiiqun hiibhiibsi, oohin gaaban wey. Sida waxay u dhawaaqayaan dameerka ugu dhawaaqo. Ilahay baan ka magan galnay. Khaalidiina fiiha maa daamat isamaawaatu walard, naartaasay ku waarayaan samooyinka iyo ardadu intay daa'im yihiin. Maa daamat isamaawaatu walard, samaawaatu anniiraan waalardu araadi nniiraan. Naaraha samada ku aadan, ardada naarta ka hoosayso, intay ardada iyo samadaa daa'im yihiin ayay ku daa'imahayaan naarta. Waa weligeed meesha naarta laga dhigi doono samadeedu haddee weligeed way jiri, ardada naarta la dul saari doonana ardada weligeed way jiri. Intii ardada ay samadaa jiraan bay weligood bay ku waarhayaan wey. Sidaasaa loo fasiray aayaddan ayada ah. Muddadii adduunyada oo samaawaadkii ardada adduunyadii ka dhisnaa ay daa'im ahaan jireen ayay naartu jiri, bacdigeed way tegi. Laa qaa'ila bidalik, sidaa yidhi ma laha. Hal ninaa laga warramaa, ninkaana bidcooyinkiisa waaweyn ee culamada islaamka kula yaabtay ayay ka mid tahay. Maa daamat isamaawaatu walard ilaa maa shaaa rabbu. Istidnahan xagga ahlu sacaadada marka laga warramayna waa la keeni doonaa, halkan hadda waan kaga hadalla. Ilaa muddadii Ilaahay uu doono inaysan naartaa joogin oy ka soo baxaan mooyeen, muddada ayada naartaa ku jiri maayaan. Ayadda marka istidnahan waxaa loo fasiray, istidnahan asaga ah waxaa loo fasiray dadkii ahlu naarka ah ee gaalada ah ee Ilaahay naarta way ku waarhayaan yidhi, yaa naartii laga baabi'ini, ayaguna Ilaahay intuu doono yay markaas ku soo baxayaan oo naartii ay ka badba. Macnahaas ma aha. Ilaa maa shaa rabbuka waxaa laga wadaa dadkii ahlu shaqaawada ahaa, laakiin ahluliimaan ah, shaqi bay noqdeen, naartay galeen, iimaanna way lahaayeen. Kuwa ayaga marka hadhow markii naartii lagu tahiro bacdigeed naarta way ka soo baxayaan. Ilaa maa shaa rabbuka taa wey muddada Ilaahay uu doono inay ka soo baxaan kuwii iimaanka lahaa, muddadii ay doonaan inay naarta aysan ku jirin, muddada way soo bixi doonaan wey, ku waari maayeen muddada ayada oo waa kuwa naarta ka soo bixi doono markii cadaabu tathiir la bariyo, ayaga dembigooda laga dahiro, iimaan ay lahaayeen daraadii. Raxmadda Ilaahay kaga soo baxayaan maya, shafaacada nabiga kaga soo baxayaan. Labadaba laba xadiis oo saxiixa wey. Shafaacada nabiga kaga soo baxay, raxmadda Ilahay kaga soo, hadhow jannada la gelin, markaas yaa loo bixini jahannamiyiin, aljahannamiyuun waana ahlujanna igow, maadaama jahannama ay soo mareen magaca ka hadhi maayo. Kuwa ayaga way kuwa Ilaahay uu leeyahay ilaa maa shaa rabbuk, way ka soo bixi doonaan, kuwaas ku waari maayaan. Ina rabbaka facaalu limaa yuriid, wuxuu doonaa alla falid badan wey, walaa yus'alu camaa yafcal, wax daba joogahayo oo Ilaahay weydiinayo wuxuu samaynayana ma laha ama ku daba joogo. Sala Allahu wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed.